Wacan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan warar wixii ugu dambeeyey ee xilligan ay ka taagan Bariga Dhexe iyo caalamka guud ahaan. Daawadayaal, waxaan idiin soo gudbin doonaa dowladda dalka Sacuudi Carabiya waxa ay ku baaqday maanta in shacabka muslimiinta meel walba ay joogaan in ay baadi goobaan bisha Dilxija si loo meeleeyo amaba loo ogaado maalinta rasmiga ay kusoo aadi doonto Carafo. Barnaamijka ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Barnaamijka sidoo kale waxaad ku daawan doontaan Israel iskuol ay leedahay Qaramada Midoobey waxa ay ku duqeysay dad gaaraya ilaa iyo 30 qof. Barnaamijka ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Barnaamijka daawadayaal sidoo kale waxyaabahaad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona dowladaha Qatar, Mareykanka iyo sidoo kale Masar waxa ay xoojinayaan dadaalada wadahadalada xabad joojinta jiida Gaza. Barnaamijka ayaad ku daawan doontaan halka ay mareyso. 100 qof hal tuulo ayaa lagu duqeeyey dalka Suudaan. Faahfaahinadii ugu dambeeyey ee xasuuqaasi ka dhacay dalka Suudaan ayaan idin soo gudbin doonaa. Daawadayaal, qodobadaas iyo sidoo kale waxyaabihii noogu soo kordhaya intaynu barnaamijka ku guda jirno ayaad daawan doontaan. La wadaag muuqaalkan saaxiibkaaga si uu aragtidiisa iyo araadiisa fikirkiisa uu qeyb uga noqdo dadka iyagoo kasoo aragti dhiibanaya ee qeybta commentiga aragtidooda nagula wadaagi doono. Soo dhowow daawade. Dalka Sacuudi Carabiya boqortooyadu waxa ay shaaca ka qaaday in loo baahan yahay muslimiinta meel waliba ay joogaan in maanta oo Khamiis ah oo ay taariikhda ay ku beegan tahay 6da bisha Juun sanadka 2024 meel waliba ay joogaan muslimiintu in ay baadigoobaan bilashada bisha Dilxija. Dowladda dalka Sacuudi Carabiya ayaa waxa ay shaaca ka qaaday in arrintaasi muhiim ay ugu tahay si loo xadido maalinta sagaalaad ee banka Carafa la istaagayo ee bisha Dilxija. Maxkamadda sare ee dalka Sacuudi Carabiya ayaa bayaan ay soo saartay waxa ay ugu baaqday dhammaan shucuubta islaamka in ay meel weliba ay joogaan salaada maqrib kadib ay ka baadigoobaan bilashada bisha Dilxija. Maxkamadda waxa ay bayaankeedii ay ku sheegtay in dowladda dalka Sacuudi Carabiya ay qaadi doonto in ay helikobtaro iyo sidoo kale wax walba oo aaladaha iyagu wax lagu arko u isticmaali doonto adeegsiga in la baadigoobo bisha Dilxija. Wakaalada wararka ee Anadolu ayaa waxa ay shaaci ka qaadaysaa in dowladaha caalamka, jaaliyadaha muslimiinta ee guud ahaan caalamka ay dowladda Sacuudiga ay ugu baaqday in ay baadigoobaan bilashada bishaasi. Bisha Dilxija waa bil ay shacabka islaamka ay isku diyaarinayaan gudashada waajibaadka xajka. Waxaa jirta diyaargarow aada u weyn oo ka socda dalkaasi Sacuudi Carabiya. 1.8 milyan oo xujay ayaa waxa ay ka kala imaanayaan 150 dowladood si ay u gutaan ayaa layidhi xajka. Waxaa la tilmaamayaa in wixii ka dambeeyey 2019 xilligii koroonaha hadda tirada xujaydu in ay marba marka kasii dambeysa ay soo zaa-idayaan. Xujaydii sanadkii 2022 haddii aynu fiirino, waxaa xajisay oo keliya 899,000 oo xujay. Sidoo kale waxaa ka yaraa 2021, waxaa ka qayb qaatay keliya 60,000 oo qof oo iyagu ka xijiyey bis dalka Sacuudi Carabiya gudihiisa. 2020kii 10,000 oo keliya ayaa ka xajisay gudaha dalkaasi Sacuudi Carabiya, marka loo barbardhigo 1.5 milyan oo xujay ah sanadkii 2019kii oo caalamka guud ahaan iyagoo ka xajiyey. Daawadayaal, wixii aragtiyi fikri ah aada qodobkaas aad ka qabtaan wixii ku aadanba waxaad nagula wadaagi doontaa qeybta hoose commentiga, adigoo kasoo areegta dhiiban doona dowladda Sacuudiga iyo baadigoobka bisha Dilxija ee lagu dhawaaqay. Markaana waxaynu eegi doonaa ciidamada Israel waxa ay xasuuq ay ka geysteen iskuul ay gacanta ay ku hayso Qaramada Midoobay ay dad badan gabaad ay ka dhiganayeen. Ilaa iyo 32 qof ayaa waxaa la xaqiijiyay inay ku shahiiday oo Falastiiniyiina, tobaneeye kalena dhaawac uu kasoo gaaray kadib markii diyuuradaha dagaalka Israel ay duqeeyeen iskuulkaasi oo dad barakacayaal ay ku jireen, gaar ahaan xeryaha Nusayraad ee bartamaha jiida Gaza ku yaala. Wariyaashu waxa ay shaaca ka qaadayaan in meydadka iyo sidoo kale tiro dad oo iyagu dhaawac uu kasoo gaaray la geeyey cisbitalka Shuhadaa Al Aqsa ee ku yaala deegaanka Deerel Balax, bartamaha jiida Gaza. Wasaaradda caafimaadka Gaza waxa ay ku tilmaamtay wixii dhacay in uu ahaa gumaad loo meeldayin. Dhinaca kale, agaasimaha xafiiska warfaafinta ee xukuumadda Gaza, Ismaaciil Thawaabta, ayaa shir jaraa-ida uu qabtay waxa uu ku sheegay in ay sii kordhi karto mar weliba tirada dadka u geeriyoonaya duqeyntaasi ka dhacday iskuulka ku yaala Nusayraad oo xerada Nusayraada.
Ciidamada Israel waxa ay sii wadeen, ayaa layidhi, duqeynta ay halkaasi ay ku hayaan, iyagoo xoojiye, ayaa layidhi, dagaalka gudaha ay ka wadaan. Wariyaha kanalka Aljaziira ayaa waxa uu soo sheegayaa in duqeymuhu maalmihii lasoo dhaafayba ay aada ay u xooganaayeen. Israel waxa ay xoojisay duqeynta, iyadoo sidoo kale bartilmaameed ka dhiganaysa goobaha ay ku sugan yihiin dadka rayidka, gaar ahaan meelaha ay gabaadka ay ka dhiganayaan. Daawada, sidee ayaad u aragtay xasuuqan cusub oo ay Israel ay ka geysatay dhinaca jiida Gaza? Arrimihii Israel ayaynu weli ku jirnaa. Haddii aynu sii wadno, dowladda dalka Qatar waxa ay sheegtay in jawaab fiican ay ka helayso dhinaca Xamaas, maadaama Xamaas ay hadda ay sheegayso inay diyaar ay u tahay inay aqbasho xabad joojinta uu soo jeeday madaxweynaha dalka Mareykanka ee Joe Biden. Balse waxaa la tilmaamayaa in ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu keliya uu doonayo in xabad joojinta laga dhigo muddo 6 toddobaad oo keliya. Sidoo kale, wararka ka imaanaya jiida Gaza waxa ay sheegayaan in Xamaas ay diyaar ay u tahay in xabad joojintaasi la ballaariyo, guud ahaana ciidamada militariga Israel ay isaga baxaan dhinaca jiida Gaza. Sidoo kale, waxa ay Xamaas ay doonaysa, ayaa layidhi, in gargaarka deg deg loo soo gaarsiiyo shacabka dhibaataysan ee ku nool magaaladaasi Gaza. Wararkaasi ayaa ugu waaweynaa dhinaca jiida Gaza iyo dhulka reer Falastiin. Daawadayaal, warbixino kale ayaa inoo soo socda, balse markaan qadar yar oo xayeysiisa.
USware waa app kuu sahlaya inaad taleefankaaga kusoo degsatid, lacagna aad ugu dirtid ehelkaaga, asxaabtaada iyo guud ahaan dadka ku nool Jabuuti iyo Etoobiya, adigoo ku sugan gudaha Maraykanka. USware waa xawilaad hufan oo aad kaga kaaftoomi doontid inaad xawaalo tagto. Adigoo joogta goobtaada shaqada iyo gurigaaga ayaad lacag ku diri kartaa, weliba qiimo jaban. Qofkuna waxa uu ku helayaa lacagta si deg deg ah. USware waxa ay ku taalaa gudaha Maraykanka, gaar ahaan gobolada Minnesota, Maryland, Washington DC iyo Georgia, Atlanta. Maamulka USware waxa ay ku howlan yihiin sidii ay u gaarsiin lahaayeen guud ahaan gobolada kale ee dalka Maraykanka. Haddaba ha moogaanin abka casriga ah ee USware.
Waa hagaag. Ugu dambeyn, haddii aynu fiirino dalka Suudaan, wararka ka imaanaya waxa ay sheegayaan in kooxda ama ciidamada RSF ee Dacmi Sariic la yidhaahdo in tuulo ku taala dhinaca iyo Darfur ay ku dileen ilaa iyo 100 qof oo halkaa ay ku xasuuqeen. Tuulada ay doonayeen inay si xooga ay ku galaan waxaa la tilmaamay in duqeyn ay la dhaceen. Ilaa iyo 100 qof ayaa la xaqiijiyey saacadihii lasoo dhaafay in lagu duqeeyey. Dadka dhintay ayaa iyagu waxa ay u badnaayeen haween iyo caruur. Dadka baraha bulshada adeegsada ee dalkaasi Suudaan ayaa waxa ay tilmaameen in wixii dhacay ay aada ay u darnaayeen maalmihii lasoo dhaafay, gaar ahaan tan iyo Arbacadiiba waxaa dagaal xoogana uu dhex marayay ciidamada qaranka ee dalkaasi Suudaan iyo sidoo kale ciidamada Dacmi Sariic la yidhaahdo ee iyagu taageerada ka hela dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta. Daawadayaal, waxaan halkaasi doonayaa warbixino wixii saakana soo gaaray ee dunida caalamka iyo Bariga Dhexe inaan halkaasi kusoo gabagabeeyo. Tani kulanti dambe, waxaa idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.